Alxamdu lilah. Waxaan kusoo dhex jirnay xalaqaadkeen ramadaaniga ah. Waa xalaqadeeni shanaad oo ka mid ah xalaqaadkaas aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa maanta aan ka warramaynaa, maadaama aan kasoo warramnay shuruudda iyo arkaanta soonka uu leeyahay, waxaan maanta ka warramaynaa aadaabta looga baahan yahay qofka saa'imka ah inuu ka aadaab dhigto. Waxaa ka mid ah aadaabtaas qofka sooman looga baahan yahay in uu edabta ilaaliyo, akhlaaqda wanaagsan inuu ilaaliyo, kana fogaado hadallada xunxun ayaa ka mid ah aadaabta looga baahan yahay qofka sooman. Waayo nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man lam yadac qowla zuur waalcamala bih falaysa lilahi xaaja min an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Waxaa nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofka aan ka tegin ku qowlidda uu ku qowlayo hadalka dembiga ah iyo ku camalfalidda uu ku camalfalayo dembiga iyo xumaanta uu samaynayo, waxaa nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: falaysa lilahi xaaja min an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Ilahay wax dan iyo heellaa kama laha inuu qofkaa ka tago cuntada iyo cabitaanka, oo macnaha wax ajir ah kuma laha ayaa laga wadaa, waajibka hadduu raba ha ka dhece. Sidaa darteed aadaabta soomka waxaa ugu horeeya qofka oo akhlaaqdiisa ilaaliya, dadka kaleetana dhibka ka dhaafa. Isla xadiid kalea nebigu waxaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam in soonka qofka marka uu sooman yahay inuusan rafath iyo afxumo uusan la imaanin, inuusan buuqa la imaanin. Wain shaatamahu axad, haddii qof kale uu la caytamana inuu yidhaahdo innii saa'im, anugu waa soomanahay. Waa aadaabta looga baahan yahay. Waxaa ka mid ah aadaabta looga baahan yahay marka la gaaro xilliga saxuurta inuu saxuurto. Waxay ka mid tahay aadaabta looga baahan yahay qofka ayay ka mid tahay. Waxaa nebiga sal alla alay slam xadiidka Xaakim iyo keyrkii ay warinayaan nebiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: istaciinu acaama bisaxar calaa siyaami annahaar, oo kama qaala sal slam. Waxaa nebigu laga wariyey xadiidka macnihiisu yahay u kaalmaysta cuntada la cuno waqtiga saxarka ah ama waqtiga saxuurta ah, u kaalmaysta soonka maalinta Ramadaan u kaalmaysta. Idan suxuurta oo la suxuurto waxay ka mid tahay waxyaabaha aadaabta ah ee loo baahan yahay ama fadaaisha ah iyo sunnooyinka soonka ayay ka mid tahay. Oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ummaddan uu ka dhigaba suxuurta waxyaabaha khaaska u ah oo ayada ku gaarka ah ayaa nebigu suxuurta uu ku tiriyay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah aadaabta qofka looga baahan yahay sooman inuu la yimaado, waxaa ka mid ah suxuurta laftirkeeda. Isla aadaabta waxaa ka mid ah inuu dib u dhigo. Nebiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: laa tazaalu ummatii bikhayr maa cajalu lfitra, laa yazaalu ummatii calaa khayr maa cajalu lfitra wa akharu suxuur. Waxaa nebigu leeyahay sal lla slam, ummaddeeda khayr kama zuulayaan inta ay suxuurtana soo dib u dhigayaan, afurkana soo dedejinayaan. Waxaa isla xadiidka laga qaadanaya aadaab kaleeto oo saddexaad oo ah tacjiilu lfitr, xilliga afurka inuu qofka afurka uu soo dedejiyo ayaa ka mid ah aadaabta qofka looga baahan yahay. Sidoo kale aadaabta waxaa ka mid ah markaas uu afurayo inuu duceysto oo Ilaahay uu baryo tabaaraka wa tacaala. Aadaabta soonka ayay ka mid tahay uu yidhaahdo: Ilaahayow, adaa mahadsan, adigan kuu soonnay, adiga risaqaaga ayaan ku afuraynaa, inuu ku yidhaahdo. Haddii uusan carabiga ku dhihi karin, xitaa Soomaaliga inuu ku yidhaahdo. Taa ayaa ka mid ah aadaabta soonka. Waxaa makruuhaadka soomka ka mid ah iyo waxyaabaha la kohdo ama aan wanaagsanayn, wax kasta oo khilaafsan waxaa wanaagsanee lasoo sheegay, oo suxuurtii oo kale in waqti hore laga dhigo, ama afurkii la daahiyo, ama afxumadii lala yimaado. Kulli haadaa waxay noqonayaan makruuhaatu siyaam iyo waxyaabaha loo kahdo xilliga soonka qofka inuu la yimaado. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.